Fadhiga saaka ee Golaha Guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha aqalka odayaasha ee guurtidu iyagoo doodo kala duwan ka yeelanaya siyaasadaha wasaaradaha waxay maanta ka doodeen siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Xukuumadduna dee siyaasadda arrimaha dibadda iyadaa ka mas-uulaho meel walba oo danta Somaliland ku jirto oo aan distoorka iyo shuruucda ka hor imanayn inay garaacdo waa waajib. Shaqadeedina way waddaa, ama guddi ha magacaawdo, ama Carab ha u tagto, ama UN ha ama AU ha u tagto, meel kasta ha tagtay, shaqadeedu waa waddaa.
Guddidii uu madaxweynuhu u magacaabay ictiraafka, ictiraaf raadinta, qodobkaasi waxaan filayaa dee guddidaasi waa la magacaabo, malaa weli may howlgelin. Horta dee inay howlgasho waan soo jeedinayaa. Waajibaadkii loo la saaray ee ictiraaf raadinta waa inay ka howlgasho, waan soo jeedinayaa.
Marka anigu waxaan odhan lahaa qoladan guddidan la magacaabay, madaxweynuhu uu magacaabay, shacabweynuhuna uu mandate-ka siiyey, iminka dee ina metelaya ictiraafka, inagu metelaya raadintiisa, inay meeshii ay ku habboon tahayba ay galaan.
Sidaa odayaasha xildhibaanadu sheegeen, cidda waxay nagaga xidhan yihiin in dee laga howlgalo waa waajib. Wadahadalkaas Soomaaliya iyo Somaliland dee in laga midho dhaliyo oo loo furfuraado oo magaranaysaa galaangal loo yeesho ee gududa u yeelasto waa muhiim.
Waxaan soo jeedin lahaa dadka Soomaaliya joogay Somaliland ka soo jeeda, Somaliland imashadooda iyo Somaliland sheegashadooda in la adkeeyo, oo haddii ay gaadhayso in qofka Soomaaliya Somaliland ka soo jeeda markuu Somaliland ku soo noqonayo uu fiise ku soo gelayo, oo ninka Somaliland u dhashay Soomaaliya jooga markuu soo noqdo sida dalalka caalamka loogu joogo fiisayaasha inuu Somaliland ku soo joogo, maadaama uu ka soo hor jeedo dee maxaanku idhahdaa dowladnimada Somaliland.
Aragtiya lagu hadlay, dantuna ahayd sidii ictiraaf lagu heli lahaa. Bal in la isticmaalo siyaasad degan oo macaan ictiraafka laga helaa waa kow.